Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ka xidhan channelkayga Abuukar Tech. Kusoo dhawaada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan sidee ayaad muuqaal iyo cod u kala saari kartaa, ama muuqaalka caadiga ahaa ee codkii muuqaalka ka koobnaa, sidee muuqaalka aad uga saari kartaa codka oo codkana bannaan u dhigi kartaa, muuqaalkana gaar u dhigi kartaa. Taas ayaan maanta kaga hadli doona, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan kusoo dhawow channelka. Fadlan, hadday tahay markii koobaad aad soo booqatay channelkayga, fadlan subscribe saar. Haddaad nagu xidhneed, fadlan like saar muuqaalka, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Ugu horre, daawade, waxaad soo furaysaa KineMaster, applicationka loo yaqaana KineMaster. Hadduu kugu jirina, waa soo download garaysan kartaa, meel kasta waad ka heli kartaa. Markaad soo furatid applicationka uu sidan kugu soo furmo ama uu sidan kugu soo furmo, waxaad taabanaysaa saddexdan qaybood, tan dhexdan taabanaysaa calaamad midka, waxaad sii dooranaysaa 16:9 ayaad sii dooranaysaa, ama cabirka YouTube-ka ayaad sii dooranaysaa. Sida markaad usoo dooratid, waxaad tegeysaa qeybta ay ku qoran tahay media ay ku qoran tahay ayaad tegeysaa. Dabeetana waxaad soo xulinaysaa videogii aad ka saari lahayd codka ama muuqaalkii aad ka saari lahayd codka aad ku sameyn lahayd extract audio aad ku sameyn lahayd. Markaad tegtid, muuqaalka ayaan soo qaadana. Muuqaalka waa kan, extract audio aan ku sameynayno. Haddana muuqaalkii waa ujeedaa, waa kan, waa dhammaystiran yahay, cod iyo muuqaal ama sawir ahaanba labadaba waa dhan yahay. Sida markuugu soo baxo, waxaad sameynaysaa, haddaan ku tuso muuqaalka aan daaro, waa kan muuqaal, cod iyo uu leeyahay, labadaba isla socdaan. Balse maxaad sameynaysaa markaad doonaysid inaad cod ka saartid? Muuqaalka ayaad taabanaysaa ama aad select siinaysaa. Sidan markuu kuu soo baxa ama aad select saarto, qeybtan ayaad kusoo baxaysaa ama qeybtan aad kusoo furmaysaa. Waxaad taabanaysaa qeybta ay maqas ku qoran yahay ayaad taabanaysaa. Dabeetana waxyaabahana kusoo baxaya, waxyaabaha kale taabatid ma shaqeynayaan. Balse maxaa shaqeynaya? Extract audio. Maanta halkaas ayaan ka hadlaynaa. Dadna halkaas taabanaysaa. Maxaa dhacay? Muuqaalkii gaar, maqal codkiina gaar. Midda haddaan soo dhaweeyo oo halkan waa ujeedaa, bartan waa ujeedaa inuu codka balaas saaran yahay, aanu shaqeynayn. Haddaan sidan sii dhaho, macnaha hadda hadeer haddaan codka delete gareeyo ama aan ka saaro meesha, muuqaalka aan daaro, waa ujeeda uu iska dhaqdhaqaaqayaa, ma laha wax coda, wax coda ma laha, oo waan ka jaray codkii ama waan ka saaray. Haddaba daawadan, hadday tahay marka koowaad aad soo booqatay channelkayga, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelka. Mahadsanid.